Abu Xaamid Xujat lislaam Muxamed bnu Muxamed bnu Muxamed, isaga aabbihii awowgii Muxamed, saddex Muxamed, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Xujat lislaam alimaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Waa culimmadii noolayd qarniga afaraad iyo qarniga shanaad inta u dhexaysay. Waa faqiih usuuli ah, cilmiga fiqhigana kutub badan uu ku leeyahay. Saddex kitaab oo waaweyn ayuu ku leeyahay fiqhiga: Alwasiid waalbasiid waalwajiis. Waa saddexda tiirka ama cumdaha u ah madhabka shaaficiga ah, oo kutubtan badan ba laga soo gaagaabiyeyba iyaga uu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala. Kitaabka usuulu fiqhigana wuxuu ku leeyahay kitaab weyn oo la yidhaha Almustasfa. Almustasfa kitaab weyn usuulu fiqhiga uu ka qoray. Cilmiga macquulaadka iyo falsafaddana sheekhu baac dheeruu ku lahaa, faylosofna wuu ahaa islaami ah. Cilmiga falsafadda isagana baac dheeruu sheekhu ku lahaa. Sida isagu uu sheegana, sheekha dihniga iyo maskaxda Ilaahay uu siiyey Imaamu Alghazaali sheekhu ma aanan lahayn uu yidhi, waana culumta ugu dhibka badan. Waxaan samayn jiray yidhi awqaadda faraaqada ah oo firaaqada aan leeyahay ayaan mudaalacayn jiray uu yidhi. Kabacdina kuwii yiqiinayaan uga hormaray. Markaasuu wuxuu qoray Tahaafutu Alfalaasifa, kitaab la yidhahdo Tahaafutu Alfalaasifa, kufkufkii iyo dhacdhacii falaasifada iyagii radiyey, ku radiyey oo cilmiga falsafadda islaamka kula dagaalamayeen iyaguu kitaab ka daba qoray. Marka Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala dadka yacni caalamkan soo maray oo nawaadirtaah u ahaa, naadir ay tahay sifaadkaasoo kale qofay ku kulmaan. Waa faqiih, waa usuuli, waa faylasoof, waana suufi caabidana wuu ahaa. Kitaabkan weyn oo Ixyaa Culuumuddiin ayuu cilmiga tasawufkana uu sheekhu ka qoray raximah allahu tacaala. Markuu geeriyoonayey, sida Taajuddiin Subki iyo Ibnu Kathiir Albidaaya wanihaaya intaba ay ku sheegayaan, sheekha waa weyse qaatay, waa isqibleeyey. Qof agtiisa joogu yidhi, "Karfantii ila soo orto." Karfantiyaa la geliyey. Markii karfantii la geliyey, qiblada u jeestay, "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah," markaasuu dhintay. Xusnulkhaatimadaasaa Ilaahay siiyey Alimaam Alghazaali raximah allahu tacaala.